Khilaaf ayaa waxa uu ka taagan yahay cidda sugaysa amniga xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ku taalla oo uu ka dhacayo shirka wadahadallada dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Magaaladaas waxaa ku sugan madaxda dowladda sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta badan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wararkii ugu dambeeyey arrintan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Maxamed Cabdiweli Tuuxow.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin in ciidamada koofiya casta loo yaqaano ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ay sugaan amniga goobta uu ka furmayo shirka, iyagoona dalbaday in loo daayo ciidamada Galmudug oo horey u sugay amniga shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Xalay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay kulamo ay yeesheen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan Dhuusamareeb, iyagoo uga arrinsanayay sida loo wajahayo shirka ay wada yeelan doonaan. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa aad loo adkeeyey, waxaana ku sugan ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada gaarka ah oo ay wataan madaxda sare ee dowladda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland oo xalaya dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb iyo madaxda maamulada Koonfur Galbeed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana la filayaa in maanta uu dib ugu soo laabto magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda dalkaasiba arrimaha doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.